Marka waxaan leenahay Ilaahay nama kala qaado.
Markaad matalaysaan riwaayadaha, markaad soo saaraysaan, maxaa isku tihiin?
Haa, markaan waxaan isku nahay.
Gobolka Gabiley.
Na waxaan kaga yaabay intaan iska dhexda gaadhisan bal ee saliido dayra waan ku dulmadoobaaday ma feeldho aroorta horaan soo kalahaa.
Shukri.
Waryaa xadaysa?
Khayriyo nabad.
Waa fiicane.
Aade bariidhi lamdo samsaidi.
Labada saambusa shignigeer maad raacsantee?
Shigni maad raacsana?
Shigniga dee waa shignigeer waa la raacsanayaayo.
Nama dooniyo shigni.
Hadhow toole intaad xabad saamusaa qaadatiin ee annaga dacarta kugu kacdo ayaa tireen gaastari baa nagu kacday, gaastari baa nagu kacday. Adeer, amba waxayga isku qaata amba Xasanow.
Lamdo sambusu saan shaabana doona.
Xabadda qaata ee qajo wajiga.
Waxaad ku dul cunaysaa.
Haddaan ku dul cunay ma lahayn oga jaba kaxad.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idiga soo salaamaynaa gobolka Gabiley ee gobolkii cagaarnaa. Waxaan la joognaa laba dhalinyaro oo majaajilaystayaala oo dadka ku xidhan ee markaasi kala socda boggooda TikTok ee madadaaliya. Waxaad u garan ogtihiin Shukri Yowyow iyo Xasan Dheere ayaad u taqaanaan, laakiin magacyadooda saxda waxaa weeye Cabdiraxmaan Cumar iyo Seki Maxamed. Waxaan ugu nimi gobolka Gabiley saan markaasi ugala sheekaysano bal fikraddan cidda ku dhiirigelisay iyo dadka marka ay madadaalinayaan waxyaabaha ay jecel yihiin inay usoo gudbiyaan. Waxaan ka bilaabi doonaa midig oo Shukri Yowyow oo Cabdiraxmaan Cumara, magaciisa caadiga.
Aad baan kusoo dhaweynaya aniguna, maadaama aad gobolka nagu soo booqatay, dee annaga soo dhaweynteeda xaggayga tahay. Marka sida wax ku leenahay kusoo dhow gobolkaaga weeyaan.
Inkastay xasiigti maqan tahay.
Xasiidii may maqan xilligan.
Way, waa mahadsan tahay. Xasan baan kusoo dhaweynayaa oo isagana magaciisa caadiga Xasan baad u garan ogtihiin, laakiin magaciisa saxda waxaa weeye Siki Maxamed. Waan kusoo dhaweynaya walaalna.
Sharaf iyo karaamo Faadmariyaadan maanta agteeda fadhiyo, wallahi waxay tahay maanta guul weyn. Aad baa kuu soo dhaweynaynaa, sharaf iyo karaamo.
Waayahay, dadka horta markaysaa idin arkaan waxay idin yaqaanaan dhinaca madadaalada aad usoo gudbisaan. Maxaa ku matashaan horta?
Anoo Xasan Dheere ku matala.
Maxaa isku tihiin markaa?
Marka anagu saaxiibo marnaa wallahi ninkan, laakiin wax saasaa iskuma sii.
Markaad matalaysaan riwaayadaha, markaad soo saaraysaan, maxaa isku tihiin?
Haa, markaan waxaan isku nahay de kolle xagga lagu jiri kari maayo oo isna dee alaabtiisi baanu sideen, macawisti dheeradii xibaan sideen garay ku weynaa. Haa, isagu Shukriyo ku matalaa mar kasta kabta waad aragtay horta madaxayga cadaalad buu u baahan yahay, bilaa caleyk.
Marka isaguna waxa weeye Shukri oo aynanbu ku matalaa.
Haa, weliba islaam buu ku matalaa isagu.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa Cabdiraxmaan Cumar walaal, maadaamay fikraddan fikrad cajiiba tahay, geyga Soomaalida ku cusub, dhalinyaro badan iyo dad badan oo idinku xidhan oo idin daawada ay jeclaysteen, fikraddan yaa iska lahaa inaad adigu tiim Shukri aad noqotaan? Tiim Shukri baa kolley laisku kin yidhaahdaa, Xasana uu odaygii noqdo reerka, adiguna noqoto islaanta reerka.
Horta wallaahi dee waqti hore, markii hore riwaayadaha iyo waxaa baan ku dhex jiri jirnay, TikTok maanaan soo horeeyay. Marka maalin maalmaha ka mid ninka Skriin Maxmed Cabdi baa la idhaa, waa saaxiibkay. Horta in badan ma saaxiibaan, ilaa haddaan saaxiib noo wala joognaa dee. Marka maalin buu yidhi, niyow bal TikToktan la dhex socdana haan tagno. TikTok yarow lahaan jiray baan duuduubnay iyo wax ka duuduubi jirnay. Marka ninkaasaa fikradda iskala inuu magacaas u dejiyey Shukriyoyo, anana Xasan ku ladho. Fikradda maalintaas nagu soo dhacday uu ninkaas yidhaa aan horta dee dadkii hore reer Jabuuti ahaan jiray mar male mid matali jiray oo oday yar ahaa haddana, laakiin dumar ahaa, rag ahaa. Waxaa jira haa, Huuma la odhan jiray ninka, magaciisa waa iga baxee. Maalintaasaan go'aansanay in labada iyadu labadaa kala noqono, inaana gabadh ku matelo, isaguna uu inankii ku matelo, aan saa isku garab qabano. Marka waxaan leenahay Ilaahay nama kala qaado.
Kusoo noqonaya, waxaan ku weydiinayaa Xasanow, maadaama magaciida kolle social media kaaga baxay, lagugu garan ogyahay, maxaa feedback oo idinkaga soo noqday maadaama uu saaxiibkaana uu inan ku matelay, adiguna aad odaygii reerka ku matashay?
Kolley dee bulshaan dhex joognaa, kolley bulshaan dhex joognaa. Dee wallaahi caqabadu way iska badan yihiin oo in dee waagii hore communitiga dee waxyaabo fara badan lagu soo qori jiray, maxay oo sidan oo warkan islaanti muxuu ahayo, kan kalena muxuu ahayo, ka daran oo dee adoo iska jirtay. Dee iminka kulli waa lala qabsaday oo dee wixii waxaa la ogaaday inay comedy aanu tooni, dee wax kale aanaan uga jeedin, oon dee anagu wacyigelin ahaan iyo comedy ahaan iyo qosol ahaan dee ay naga tahay. Marka wallaahi way iska jiraan.
Caqabado, laakiin wax saasi nama sii, wax saasa kalamanu sii kulmin, sax.
Waxaan ku weydiinayaa, Cabdiraxmaanow, maadaamaad family kasoo jeedo, inagana dhaqankeena dee iyo diinta Islaamka iyo dhaqankeenu baanu dee ogolayn gabadh dee nin rag gabadh iska dhigo, faamiligiina maxaad kala kulantay? Oo adigu marka hore dee majaajile iyo dee kaftanka ahay, markaad xaafadiina iyo faamiligiina ku noqotay, sidee bay u arkeen arrintaa? May soo dhaweeyeen mise way diideen?
Wallahi horta familigeygu dee waxaa dadkaan usoo jeedinayo aad bay igu soo dhaweeyeen. Waxay ku dhahan dee dadkaasaad maadaalinaysaa, haddii aan ka bixi lahaa maanta waddanka intaa maan sii joogeen, oo dee tahriib iyo waxbaan dee waan naftiisa ku maadadaaliyay waxaan hayn, haa, dhalinimadiisa ha qaato. Marka wallahi familigey waxba wax dhibaataa kale ma kulmo. Way soo dhaweeyaanba wallahi. Oo Shukri baa imika adigu waxay ku dhahan waaryaa Shukri, magacii xitaa layla baxay waa halaabay. Soomaalida waxay ku mahmaaday xaajo loo qastay ma qadhaadha, waxay dhahaanba oon ogolahay.
Xasan, waxaan ku weydiinayaa, halkeed jeceshiin, intee leeg baad jeceshiin jilitaanka inaad sii wadaan oo aad kusii dhex jirtaan, mise waxaa jira meelo kale ood ugu gudbi doontaan mustaqbalka?
De kulli horta wallahi mustaqbalka dhow jaamacado iyo waxaanu kala dhiganaa, iskoolla iyo waxbaanu kala dhiganaa. De markaa haddii dee ay soo haddiiba ay soo baxdo dee intan dee in dhaantaa dee waa laga, laakiin waxay naga tuno annaga dee waqti gaaban kulley dee aduu weeyaan, laakiin mustaqballo kale way iska jiraan. Haddii wax kala soo baxaan dee waa loo beydhi, haddii kalena dee tan baa xagaafka loo haynaya.
Dadka inta ugu badan ee idin daawada baraha bulshada idin kala socdaa waxay idin haystaan magaalooyinka kale inaad ku nooshiin, sida Hargeysa oo kale, oo aan aniga laftarkaygu u qabay. Bal taasoo kale maxaad kale?
Wallaahi maanaan sheegin intaa aan baraha bulshada soo galnay ilaa maanta maalin ay nala joogto Faadma Riyaad walaashay, maanaan sheegin oo maanaan odhan gobolkaa Gabiiley baan kasoo jeednaa. Dee inkastoo dee imika la wada ogaaday, laakiin annagu waxaan kasoo jeednaa Gabiiley. Kolley waxbarashada anaa waxaan dhigtaa jaamacadda Timacde, waxaana ku jiraa year 3, waxaanan qaatay fakalka la yidhaha nutrition.
Marka waxaad doonaysaa inaad caruur badan nafaqaysid?
Kolley haa, dee ii keenaan leeyahay niyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanay inaan magaalada Gabileyda kusoo booqanay. Waxaan ku faraxsanay inaad aan dabcan wareysi kooban idinla yeelanay anagoo MMTV. Waxaan ku faraxsanay sida fiican aad noo qaabisheen. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Maxaad kusoo gebagabeynaysaa, Shukri ama Cabdiraxmaanow?
Waxaana dad koley social media ku wada jira, waan isku baahannahay Soomaalidu dhalinyaradu inay iscaawiso, soo maha? Marka waxaan leenahay Fadme, aad baad mahadsan tahay sidaad noo adiguna aad waraysigayga nooga qaada nooga aqbashay. Waan kusoo dhaweynaa walaala, saxaabtaadana aad iyo aad baan u salaamanaa.
Way aad baad mahadsantahay. Waxaad kusoo gebagabeynaysaa adiguna?
Anu waxaan kusoo gabagabeynaya xabad yaroo sheekaan ka sheekeyn lahaa anu asxaabteeda aan la wadaagi lahaa.
Shukrina mar hore waxay ku tahay hees baan ku qaaday.
Sheekadan ka sheekeynaya waxay tahay islaan baa beri Xabiiba la odhan jiray islaanta. Islaan habaa qabtaa ahayd.
Xabiiba iyo Xasan.
Xabiiba haa. Kowdhe miyiga caana ka keeni jirtay. Miyiga caanaha ka keentee islaantani maxay macmiil bay lahayd.
Haye.
Kowdhe. Kowdhe maalin maalmaha ka mid ah xaajo u fadhiisatay islaanta. Kowdhe xaajaa u fadhiisatay oo meesha maxay ahaydayoo caagaday sideedii. Dee maradii oo caagadii ugu laabantay.
Haye.
Kowdhe wadaday soo martay dee iyadoo laydho qaas hobasku daawanayo. Islaantii marka la islaantii say dhaga culus bay. Islaantii marka la ee xabiibay marada cesho, waxay moodaan caanaha noosho waa macmiil.
Waa la leeyahay kaga dhigtay kuwa.
Ah, dabe marka la cesho, marka la ee xabiibay marada cesho, dee watan laydho marasay waa macmiil un bay tira caanaha noosho bay moodaysa.
Bal adigii ballan qaaday inaad xabad heesa adiguna oo bilaamiisiga.
Baryahanba arrinbayga siyaa suniyo baan qabaa, sirtaydiibaa beryahan samada lagu maalayaa, waxbad yar salugsantee si fiican wax iigu sheeg, taladii aan wada saxniyo maxaa samirkii ku dhacay, malaha walagosetaa sordarada hayga rogin, sabtiyo ila garwarmaha aminay saxoo ha dhicin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaad nagala socotaan waa MMTV. Muuqaalka quruxda badan waxaa suuro geliyey Sakariye. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Tan iyo intaan isugu iman doono brograam noocan oo kale, xandalsaasi nabadgelyo.